Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Tafsiirkeenii koobna ayaynu sii wadi doonaa. Darsigeenuna maanta wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 101aad ee Suuratu Yuusuf, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda afraad ee Suuratu Racad, waana maqradii saddexaad ee juskii 13aad ee ka bilaabmaya wamaa ubari'u nafsi. Marka darsigii hore waxaynu ku joojinay qisadii Nebiyullaahi Yuusuf oo dhammaatay markii ay u soo yimaadeen, ay u yimaadeen walaalihii oo ay la socdaan Yuusuf aabbihii iyo hooyadii. Markay u soo galeen, oo annagii markaa sharaxnay inay u sujuudeen, yidhi sujuuddaasna waa sujuud salaaneed ee maaha sujuud cibaado. Sharciyadii horena waxay ahayd mid jirta, laakiin sharcigeenna inay noqotay markaas ay xaaraan tahay in qof loo sujuudo. Ayaa Nebi Yuusuf wuxuu soo dhoweeyey aabbihii iyo hooyadii. Markaa wuxuu ku yidhi dhammaantood, haa, gala Masar inshaa Allah aaminiina. Haa, marka culimadu waxay dhahdaan reer Bani Israa'iil waxay deganaan jireen Shaam bay deganaayeen, dhulka la odhan jiray Kancaaniyiinta. Nebiyullaahi Yuusuf waqtigiisii ayaa ugu horreysay inay Masar soo galaan ilaa uu dhintay Yuusuf. Dabadeedna Fircoon iyo qoomkiisa ayaa kadib gumaystay reer Bani Israa'iil. Nebi Muuse Ilaahay uu soo diray, Nebi Muuse iyo Haaruun, Nebiyullaahi Haaruun, markaasaa Ilaahay u soo diray, way ka soo saareen markaas Masar. Marka markii horreeyay soo galeen waa markaa ay Yuusuf ugu yimaadeen Masar. Markay qisadii soo dhammaatay ayuu Nebiyullaahi Yuusuf halkan uu Ilaahay baryayaa. Intaa kadib Nebiyullaahi Yuusuf ayaa Allihii baryay oo wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbigayow, qad aataytanii, waxaad xaqiiqo waxaad i siisay, min almulki, boqortinimo ayaad i siisay, oo waxaad i siisay markaas mulku Misra ayaad i siisay, wacallamtanii, waxaad i bartay, min ta'wiili alaxaadiidi, riyooyinka fasiridooda, riyooyinka in la fasiro ayaad i bartay. Faatira asamaawaati, Allaha abuuray samaawaadkow, isagoon ka eeganin abuurkooda cid kale, Allaha curiyayo bilaabayow, wal ardi, iyo arlada abuuray, anta adigu weliyii waxaa tahay weligayga ayaa tahay buu yidhi oo ku ducaystay. Marka arrinkayga oo dhan ka maamula aakhiriya adduunyaba adiga ayaa, fi dunya, adduunyada adaa maamula, wal aakhirati, aakhirana adiga ayaa arrinkayga maamula. Tawafanii, Ilaahay uu baryaa, tawafanii, Allow igu dil oo i oofso, musliman, anigoo muslim ah, oo khaatimo wanaagsan iigu deeq. Wa alxiqnii, i haleelsii, bisaalixiina, kuwa saalixiinta ana Ilaahu Rabbigiyow i gaadhsii, ambiyada wan wanaagsan ay ka mid yihiin aabbayaashay sida Ibraahim, Isxaaq, Yacquub iyo ambiyadii kale ee ku jira markaas makaankooda uu noqon doono filfirdowsi al aclaa ee jannada ka mid ah. Ducadaasi ayaa markaa kalaamkii Yuusuf oo kusoo dhammaaday. Iminkana aaya suuradda inta ka hadhay waxaa laga hadlayaa umuuro kale oo markaa muhiim ah. Alle wuxuu leeyahay: daalika, kaasi laga soo warramay qisada Nebi Yuusuf iyo walaalihii, hee, min ambaa'i alghaybi, waa wararka qarsoon wax ka mid ah. Min ambaa'i alghaybi, wararka qarsoon ee ghaybka ah wax ayay ka mid yihiin, kuwaasoon nuuxiihi kuu waxyoonayno, yacni ghaybkaasoon nuuxii aan kuu waxyoonayno, hi isaga ghaybkaasoon kuu waxyoonayno, ilayka adiga. Daalika kaasi min ambaa'i alghaybi, waxyaalaha qarsoon ama qeybka qarsoon wararkiisa weeye, nuuxiihi oon kuu waxyoonayno, ilayka adiga. Wamaa kunta, maanad ahayn rasuul Allow, ladayhim agtooda, id wakhti.
Ajmacuu ay go'aamiyeen Yuusuf walaalihii ay go'aamiyeen inay godka ku ridaan Yuusuf. Id waqti ajmacuu ay go'aamiyeen amrahum arrinkooda oo ahaa inay godka ku ridaan, godka salkiisa ay ku ridaan Yuusuf, walxaal hum iyaguna yamkuruuna ay dhagrayeen oo waxa weeyaan ay la imanayeen marka ay dabarayeen shirqool iyo xeelad ay dabarayeen. Laakiin wuxuu leeyahay Alle, annagaa kuu waxyoonay iyo adigu lamaad joogin. Alle wuxuu leeyahay wamaa aktharu nnaasi, dadka badankoodu ma aha hee bimu'miniina kuwa rumaynaya maaha, walow xarasta haa aadba dadaashide. Rasuul Allow, haddaad dadaasho ood la timaado juhdi walba si ay u rumeeyaan, haa dadka badankoodu ma rumaynayaan ee falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, naftaada ha dhibin oo ha murginin. Wamaa aktharu nnaasi, dadka badankoodu maaha, walow xarasta aadba ku dadaashide, bimu'miniina kuwa marka iimaanka qaadanaya oo waxa weeye iimaanka qaadanaya. Alle wuxuu leeyahay wamaa tas'aluhum, haa ma weydiisanaysid rasuul Allow, haa haddii ay caqli yeelan lahaayeen way rumayn lahaayeen. Waayo Alle wuxuu leeyahay wamaa tas'aluhum, adigu ma weydiisanaysid rasuul Allow, calayhi qur'aanka iyo dacwada aad gaadhsiinayso hee min ajrin wax ajir ah kuma ma weydiisanaysid iyaga. In huwa ay maa huwa ma aha, maa huwa ma aha haa ilaa dikrun waanin maahine ama waano lilcaalamiina oo caalamiinta u yahay. Haa yani falaysa alqur'aanu, yani in huwa ay maa huwa alqur'aanu, qur'aanku maaha ilaa dikrun waano maahine lilcaalamiina oo caalamiinta u yahay, dadka oo dhan marka waano u yahay. Wa ka'ayin in badan min aayatin oo alla aayadihiisa ka mid a, wa ka'ayin in badan min aayatin oo aayadaha ka mid a, aayadahaasoo fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ku sugan, wal ardi iyo arlada dhexdeeda ku sugan, kuwaasoo ku tusaya Ilaahay towxiidkiisa, Ilaahay inuu keli yahay subxaanahu wa tacaala. Haa hee yamuruuna ayay maraan calayhaa korkooda, yacni calayha aayadda korkeeda, walxaal hum iyaguna canhaa aayaadka xaggooda ama aayadda xaggeeda mucriduuna ay yihiin kuwo markaas ka jeesanay. Alla wuxuu leeyahy waka'ayin in badan min aayatin oo aayad ka mid ah, aayaddaasoo fi samaawaati samaawaadka ku sugan ama aayaadkaasoo ku sugan samaawaadka dhexdooda iyo arlada dhexdooda iyo arlada dhexdeeda oo ku tusinaya Ilaahay towxiidkiisa, kuwaasoo yamuruuna ay maraan haa calayhaa aayaadka korkooda, walxaal hum iyaguna canha aayaadka ama ay maraan aayadda, walxaal hum iyaguna canha aayadda ama aayaadka mucriduuna kuwa ka jeesanaya ay yihiin. Alla wuxuu leeyahy wamaa yu'minu ma rumaynayaan aktharuhum badankoodu billaahi alla rumayn maayaan, haa ilaa haddayse rumeeyaan wahum walxaal hum iyagu mushrikuuna aw shariik yeelayaan. Aayaddan macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan Ibnu Cabaas iyo mufasiriintii waaweynaa ardadiisa ahaa qowlka laga soo warinayo. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay kuwa mu'miniintiihi hadday alla rumeeyaan waxay rumeynayaan iyagoo Ilaahay la wadaajinaya. Haa oo marka lagu yidhaahdo yaa abuuray samaawaadka, waxay odhanayaan Alle. Yaa abuuray arlada, arle Alle odhanayaan. Yaa abuuray buuraha, Ilaahay bay odhanayaan. Iyagoo intaa og ayaa haddana Ilahay wax la wadaajinayaan. Saa awgeed talbiyadoodii markay xajka yimaadiinna waxay mushrikiintu odhan jireen haa labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa lak tamliku. Waxay odhan jireen qowlka baatilka ah, waan ku ajiibnay Rabbow, kuu shariig yeeli mayno mid aad adigu raalli ka tahay oo adigu aada maamusho mooyaane. Yacni taasi waa macnaha markaa aayadda. Alla wuxuu leeyay wamaa yu'minu rumayn maayaan aktharuhum kuwa mushrikiintiihi aktharuhum badankoodu billaahi Alle rumayn maayaan, ay wamaa yu'minu rumayn maayaan, aktharuhum kuwa mushrikiintiihi, haa cafwan, wamaa yu'minu rumayn maayaan, aktharuhum dadka badankoodu, billaahi Alle, ilaa haddayse rumeeyaan hee walxaal hum iyaguna mushrikuuna ay u shariik yeelan. Yacni waxay rumaynayaanuun iyagoo Alle subxaanahu watacaala la wadaajinaya cibaadadiisa awthaan iyo sanamyo. Alle wuxuu leeyahay: afa aaminuu, miyay ka aamin noqdeen, an ta'tiyahum inay u timaado, ghaashiyatun musiibo daboosha, musiibadaasoo min cadaabillaahi Alle cadaabkiisa ah, aw ta'tiyahum ama ay u timaado, assaacatu qiyaamihii, baghtatan si kadis ah ama si kada ah, walxaal hum iyaguna laa yashcuruuna ayna dareensanayn. Qul waxaad ku tidhaa rasuul Allow: haadihi kani sabiilii waa jidkayga, adcuu waxaan ugu yeedhayaa, ilallaahi Alle xaggiisa, calaa basiiratin anigoo ku dul sugan xujo cad korkeed, xujo cad anoo ku dul sugan dusheeda ayaan Ilaahay ugu yeedhayaa. Ana aniga iyo waman ittabacanii iyo cidda i raacdayba. Wa subxaana Allaahi, Ilaahay ayaa xumaan ka hufan. Wamaa ana aniguna mayhi, min almushrikiina kuwa Alla la wadaajiyay cibaadada makhluuqaadkiisa. Aayaddan laba qowl, laba macno ayaa ku sugan mufasiriintu tilmaamaan. Macnaha hore waxa weeyaan sida aynu marnay oo ah: qul waxaad tidhaa rasuul Allow, haadihi kani sabiili waa jidkayga, oo markaa la yidhaahdo rasuulka iyo cidda raacdayba haa dadka ayay Ilaahay ugu yeedhaan. Macnahaasina waa macno saxiixa. Macnaha labaadna waxa weeyaan, oo waa macno ka sii yar faahfaahsan, macnaheedu waxa weeyaan guud rasuulka iyo atbaacdiisuba inay yihiin kuwo aqoon leh, inay yihiin min ahli lbasaa'ir, yacni kuwo waxa ay ugu sheegayaan aqoon u laha. Sida awgeed qofku waxa uu yaqaano ama ha yaraado ama ha qaldana, hal aayo haddii marka uu yaqaano inuu qofku gaadhsiiyo waa shay aada muhiim u ah. Laakiin waxa aad sheegayso waa inuu yahay wax adu aada hubto ood iska hubsato, waqti badanaad geliso. Marka aynu ka shaqaynayno physicska iyo chemistry waxyaalahaba iyo dhakhtarka, waynu baadhnaa dawada aan siinayno. Haddaba kalaamka rasuulka marka la sheegayana in la hubsado oo la baadho ayaa markaas loo baahan yahay. Idan atbaacda rasuulka saxda u raacday waa maxay? Waa kuwa markaas waxa ay sheegayaan ay sax yihiin, Ilaahayna dadka markaa ugu yeedha. Alle wuxuu leeyahay: qul waxtaa rasuul Allow, haadihi kani sabiili waa jidkayga, waa wadadayda, adcuu waxaan ugu yeedhayaa, ilallaahi Alla xaggiisa, calaa basiiratin anigoo ku sugan haa xujo cad, calaa basiiratin anigoo ku sugan xujo cad korkeed, xujo cad anoo ku sugan dusheeda, ana aniga iyo waman ittabacanii cidday raacdayba. Wa subxaana Allaahi, Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Wamaa ana aniguna mayhi, min almushrikiina kuwa mushrikiintaha. Alle wuxuu leeyay: wamaa arsalnaa maanu dirin, min qablika adiga hortaa rasuul Allow, ilaa rijaalan rag maahine, kuwaasoo nuuxii aanu waxyoonnay, ilayhim iyaga, min ahli lquraa oo ka mid ah magaalooyinka dadkooga. Afalam yasiiruu miyayna soconaynin haa kuwan mushrikiinta ee ku beeninaya rasuul Allow, miyayna soconayninoo fil ardi arlada dhexdeeda miyayna soconaynin, fayanduruu oo miyaysan fiirinaynin ama ay fiiriyaan, kayfa sida kaana au ahaaday caaqibatu aladiina kuwii cidhibtoodu min qablihim iyaga ka horreeyey, kuwii iyaga ka horreeyey ee xaqa beeniyey cidhibtoodii siday ku dambaysay, Ilaahay inuu halaagay ou badbaadiyo kuwii mu'miniinta ahna, miyay arlada intay socdaan ay fiiriyaan ay saa u eegaan? Alle wuxuu leeyahy: waladaaru alaakhirati daarta aakhiraa khayrun khayr badan, liladiina kuwa khayr badan, ittaqow alla ka baqay ee iska jira cadaabkiisa, macaasidana ka fogaaday, wuxuu Ilaahay faran la yimid. Afalaa tacqiluuna miyaydan wax ka saynin? Aayaddan waxay aan ka faa'iidaysanaynaa Allah subxaanahu watacaala rusushii au soo diray dhammaantood inay rag ahaayeen. Qowlkaasina waa qowlka ay qabaan caamat almufasiriin, mufasiriinta Badan yani sida u badan yihiin. Ibn Xasm iyana waxay iyagu qabaan, Ibn Xasm oo kale, qowlka marjuuxa ee laga raajixsan yahay in ay dumarku nebiye lahaayeen, sida Maryam iyo Aasiya iyo Nebiyullaahi Muusa hooyadii. Laakiin qowlka waxay kaga jawaabeen mufasiriintu badankoodu ay leeyihiin Maryam iyo Aasiya iyo Fircoon xaaskiisiiya iyo Nebiyullaahi Muusa hooyadood, yacni iyagu haddii Qur-aanku uu ka cabiray in markaa loo waxyooday, nebiyo may ahayn. Ee qowlka Ibn Xasm ay sheegayaanna qowl markaa laga xoog badan yahay weeye. Culimada qaarkood waxay yidhaahdaan martabada uu Ilaahay gaarsiiyey, yani markii Maryam laga warramaya kale, wa ummuhu sidiiqa, martabadooda ugu sarreysa waa sidiiqaad ayaa martabadaasi marka ay gaadhsiisan yihiin. Waxaa kale oo halkan aayaddan ku sugan in Ilaahay marka uu soo dirayo rusul laga soo diro dadka magaalada degan, waayo dadka magaalada degan hadalkooduna uu ka jilicsan yahay, soo dhaweyntooduna way ka wanaagsan tahay. Yacni dadka baadiyuhu way qalqallafsan yihiin, sida awgeed caasimadaha iyo magaalooyinka ayaa laga soo dirayay. Haddaba Alla subxaana watacaala wuxuu leey: wamaa arsalna, maanu dirin, min qablika, adiga horta rasuul Allow, ilaa rijaalan, rag maahina, kuwaasoo nuuxii aan u waxyoonay, ilayhim iyaga, min ahli lquraa, oo ka mid ah magaalooyinka dadka degan. Afalam yasiiruu, miyayna soconaynin kuwan mushrikiinta ku beeninayahay, fil ardi, arlada dhexdeeda miyay socdaanoo, fayanduruu, ay fiiriyaan, ama miyaysan fiirinaynin, kayfa, sida, kaana, ay ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwa cidhibtoodu xaggay ku dambeysay, min qablihim, iyaga ka horreeyey ee beeniyey rusushoodii wixii lagu sameeyey. Alla wuxuu leeyay: waladaaru alaakhirati, daarta aakhira, khayrun, u khayr badan, liladiina, kuwii, ittaqow, Alla ka cabsooday. Afalaa tacqiluun, miyaydan wax ka sayn oo miyaydan wax fahmaynin? Alla wuxuu leeyahay: xataa ida stay'asa arusulu, xataa markay istay'asa, quusteen, arrusulu, rusushii, wadannuu, ay maleeyeen kufaartii beeniyey rususha, hee, annahum iyagu, yacni rusushii, hee, qad kudibuu, in loo been sheegay, jaa'ahum, waxaa u yimiday, nasrunaa, hiilkaygii iyo gargaarkaygii baa u yimiday, fanujiya, waan badbaadinay buu leeyahay Alle, man nashaau, ciddii aan doonay. Walaa yuraddu, lama celiyo ama la celin maayo, ba'sunaa, baaskayga laga celin maayo, can ilqowmi almujrimiina, qoomka markaa mujrimiinta ee dembi falayaasha. Halkan awalan haddaan aayaddan waxay yar baahan tahay sharax, labo ruwaayo ayaa ku sugan oo labadoo mutawaatir ah. Qiraa'o bitashdiid, kudibuu, daalkaasi in la shado, waana qiraa'atu ljamhuur, iyo qiraa'o bitakhfiif sida inoo sugan innaga oo ah, haa, inoo qoran oo ah yacni kudibuu. Haa, qira'a takhfiifkaasina ee daalka aan la shadayna waxa akhriyey quraada saddexdaa ee kuufiyiinta ah, haa, saddexdaas oo ah Caasim iyo Xamza iyo Kisaa'i, bitakhfiif bay akhriyeen. Haddii markaa la akhriyo qiraa'ada kudibuu ee tashdiid kale, wax madmadowi kuma jiro, laa ishkaala fiiha. Haa, macnaheedu waa maxay? Ta'akhara nasr, guushii baa dib markaa u dhacday. Laakiin takhfiifka ah ayaa waxa ku sugan laba qowl. Qowl waa qowlka aan marnay ee iminka aynu marnay ean ku macnaynay wadannu, waxay u maleeyeen, haa, wadannuu, waxay u maleeyeen kuwii kufaarta ahaa, haa, wadannuu, waxay u maleeyeen, annahum, rusushii, qad kudibuu, in loo been sheegay. Yacni waxay u maleeyeen In rusushii been loo sheegay, waayo rusushu wixii loogu ballan qaaday in la ciqaabo kuwa beeniye xaqa awuu iman waayey, mu'miniintiina la badbaadin waayey. Markaasaa wuxuu leeyahay Alle, haa, jaa'ahum waxa u yimidee nasrunaa hiilkeygii. Kaasi waa kaa. Waxaanad moodaa qowlkaasi wax madmadowii inuuna ku jirin, wax ishkaalihi inuuna markaa uu ku jirin. Qowlka saddexaad ee culimmadu ku fasireen waxa waa in la yidhaahdo, haa, xataa markay istay'asa quusteen arrusulu rusushii, wadannuu ay maleeyeen atbaaca rusul rususha kuwii raacay, annahum iyagu qad kudibuu inay rusushii been u sheegeen ama been loo sheegay marka iyaga. Marka qowlkaana culimmadu waxay leeyihiin ishkaal ayaa ku jira, haa, yacni waayo in madmadow ayaa xagga macnaha soo galaya ayay leeyihiin. Laakiin qowlkaa hore aan ku macnaynay wax madmadow kuma jiro in la yidhaahdo markaas lagu macneeyo markaas, haa, kuwa maleeyey, ha, inay yihiin kuwa markaas mushrikiinta. Alle wuxuu leeyahay xataa ida stayasa, xataa markay ida stayasa ay quusteen arrusulu rusushii, wadannuu ay maleeyeen annahum rusushii qad kudibuu in loo been sheegay, jaa'ahum waxaa yimiday nasrunaa gargaarkeygii hiilkeygiibaa u yimiday rususha iyo ciddii raacday. Fanujiya waanu badbaadinay buu leeyahay Alle man nashaau ciddii aan doonno, walaa yuraddu la celin maayo ba'sunaa baaskayaga can ilqowmi almujrimiina ku mujrimiinta laga celin maayo. Alle wuxuu leeyahay laqad kaana fii qasasihim, wuxuu leeyahay waxaa ku sugan buu leeyahay Alle fii qasasihim, haa, rusushii lasoo diray iyo qisaskii ummadahooga waxaa ku sugan cibratun, cibrooyin baa ku sugan, wax wax lagu qaato iyo ugu sugan tahay liulil albaab, kuwa caqliyada u saaxiibka ah ayay ugu sugan tahay. Markaa haa, qisaskaana maxaa ka mid a? Waa qisatu Yuusuf iyo walaalihii dhex martay. Mawcido ayaa ku sigan oo kuwa asxaabulcuquulka, asxaabulcuquulu saliima ay wax ku qaataan. Alla wuxuu leeyahay maa kaana qur'aanku ma ahaanin xadiidan war ama sheeko yuftaraa la been abuurto ama la been abuurtay, walaakin hase yeeshee tasdiiqa aladii kii rumayntiisa weeye hee bayna yadayhi isaga ka horreeyey, yacni kutubtii ka horreysay iyo sharaa'icdii kutubtii ka horreysay samaawiga ahaa ee Ilaah xaggiisa ka soo dejiyey mid rumaynaya weeye. Haa, wa tafsiila kulli shayin, shay walba kala dhigdhigiddii iyo kala faahfaahintiisa iyo kala bixbixintiisana weeye. Wahudan hanuun ayuu u yahay ou yahay, waraxmatun iyo naxariis ayuu u yahay. Hudan hanuun weeye, waraxmatun waraxmatan iyo naxariis ayuu u yahay liqowmin qowm yu'minuuna rumaynaya, yacni kuwa rumaynaya wuxuu u yahay, haa, raxmad ayuu yahay, waayo iyaga ayaa intay rumeeyaan ka faa'iidaya. Alle wuxuu leey laqad kaana waxa ku sugan fii qasasihim qisooyinkooda rusushii iyo ummadahoogii qisooyinkooda waxaa ku sugan cibratun, wax wax lagu qaato oo cibrooyin ah, dhul albaabi kuwa albaabka, kuwa caqliyada u saaxiibka, caqliyada saliimka u saaxiibka ugu sugan tahay. Nebi Yuusuf iyo walaalihii ay ka mid tahay markaa qisooyinka iyo qisooyinka hore laga soo warramayba. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay maa kaana qur'aanku ma ahaanin xadiidan sheeko yuftaraa la been abuurto, walaakin hase yeeshee tasdiiqa aladii kii rumayntiisa weeye beyna yadayhi isaga ka horreeyo kutubtiisa maa ka horreeyo uu rumaynayaa, wa tafsiila kulli shayin shay walba kala bixbixintii weeye oo mid faahfaahinaya weeye, wahudan hanuun weeye, waraxmatan naxariis ayuu yahay liqowmin qowm yu'minuuna wax rumaynaya oo markaa ku intifaacaya. Suuratu Racad. Suurat Racad sida ay u badan yihiin mufasiriintu, Suuratu Racad waa suura makiya sida loo badan yahay. Haa, Xaafid Ibn Kathiir wuxuu tilmaamay suurat Racad inay tahay suura makiya, waana qowl jamhuur, waa qowlka ay qabaan jamhuur ahlilcilm, kaasaana markaa ugu dhow.
Ahlucilmiga qaarkood waxaa ka mid ah qaar yidhi Madiine ayay kusoo degtay, qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxay kusoo degtay Mako laba aayadood maahine. Hawanagii munaasabooyin kala duwanna kaga soo hadalnay in ay suuradaha marka meesha loo sheegayo aayaadka qaarkoodna yacni aan macno ahaan la eegi in la eega ayna ahayn ee suwarku suuraddu dhammaanteed inay kusoo degtay ama Maka ama Madiina. Anaga marka munaasabooyin kala duwan kaga soo hadalnay. Marka suuraddani waa suura makiya sida qowlka jamhuur ahlicilmi ay qabaan, waana suuraddii 13aad marka laga soo bilaabo xagga Baqara iyo Faatixa. Aayaadkeeduna waa 43 aayadood. Suuraddani waxay ka hadli doontaa wax awoodda qudrada ilaahiga ah ayay muujin doontaa, iyo sidoo kale in la sugo yabooha ou Ilaahay u yaboohay iyo Ilaahay sunankiisu, caadadiisu, sunankiisu say yihiin, in Allah subxaanahu wa tacaala uu kownkan maamulo ayay ka hadli doontaan. Yaquulu Allahu subxaan, bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinka Alle ayaan ku bilaabaynaa qiraa'ada suuraddan. Allaha naxariista ku tilmaaman, Arraxmaani, Allaha naxariista ku tilmaaman, Arraxiimi, in naxariistiisuna addoomihiisa ay gaadho, ay addoomihiisa gaadho naxariistiisu. Alif laam miim ra, alif laam miim ra. Xuruuftaasi horey ayaynu uga soo hadalnay. Waanagina nidhi qowlka tafsiirka ugu wanaagsan in la yidhaah weeye xuruuftani lafaho naftoodu macno ma laha, laakiin waxay ishaarayaan arrin khuseeya icjaaska Qur'aanka. Baqarana waanagii markaa ku faahfaahinay. Alle wuxuu leeyahay tilka midaasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisa weeye, kitaabka Qur-aanka aayadihiisa weeye. Waladii iyo kitaabka Qur-aanka, waladii Qur-aanka unsila lagu soo dejiyey ileyka xaggaaga rasuul Allow, kaasoo laga soo dejiyey min rabbika, Rabbiga xaggiisa, hee isagu alxaqu xaq ah. Waladii iyo Qur-aanka unsila lagugu soo dejiyey, unsila laga soo dejiyey, waladii Qur-aanka unsila lagugu soo dejiyey ileyka adiga rasuul Allow min rabbika, Rabbiga xaggiisa lagaga soo dejiyey, alxaqu isagaa xaq ah, mid xaq ah weeye. Walaakina hase yeeshee akthara annaasi dadka badankoodu laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Tilka midaasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkiisa weeye, kitaabka Qur-aanka ah, iyo waladii Qur-aanka unsila lagugu soo dejiyey ileyka xaggaaga, ama unsila la dejiyey ileyka adiga lagugu soo dejiyey min rabbika, Rabbiga xaggiisa lagaaga soo dejiyey, kaasi waa maxay? Alxaq, isagoo xaq ah. Walaakina hase yeeshee akthar annaasi dadka badankoodu laa yu'minuuna kuwa rumaynaya maaha. Allaahu Alle alladii weeye, Allaahu Alle alladii weeye rafaca kor yeelay assamaawaati samaawaadka kor yeelay bikayri camadin tiir la-aan tarawnaha aad arkaysaan. Yacni qofku wax walba uu samaynayo tiir buu sameey, haddaad taandho samaynayso ama taambuug ama waab ama guri, laakiin samaawaadka intaa la-eg ee weyn ayuu leeyahay Alle, Alla ka kor yeelay weeye bikayri camadin. Markuu kor yeelo saa u dhisay, muxuu ku dhiso ku kor yeelay? Tiir la-aan, tarawnaha aad arkaysaan. Thumma intaa kadibna istawaa wuu ekaaday Alle oo uu ka kor maro, ka sara maray cala al carshi, carshiga korkiisa. Waanagii markaas suuratu Acraaf iyo suuradii horena markaas ku faahfaahinay istiwaaga. Marka macnuhu khulaasada istiwaaguna maxaa nidhi? Waxa weeyaan Alle cashri, Alle carshiga ayuu ka kormaray. Addoomihiisana Alle subxaanahu wa tacaala uu ka dhex baxsan yahay. Halkaas ayuu Alle subxaanahu wa tacaala uu ka maamulaa. Carshiguna waa makhluuq weyn weeye. Wasakhara wuxuu sakhiray Alle ashamsa qoraxda, waalqamara iyo dayaxa ayuu sakhiray. Kullun dayaxa Qoraxda iyo dayaxu hee, kullun yajrii liajalin, ha kullun yajrii, waxay ku soconayaan mid walboo la arko oo ka mid ah qoraxda iyo dayaxaasi waxay ku soconayaan hee liajalin, muddo loo qabtay intay gaadhayaan, musaman, oo Ilaahay agtiisa ka magacaaban. Wasakhara, Allaha sikhiray, ashamsa, qoraxda, walqamara, iyo dayaxa, kullun yajrii liajalin, qoraxda iyo dayaxu mid waloo la arkay hee yajrii, wuxuu ku soconayaa, liajalin, muddo loo qabtay inta laga gaadhayo, muddadaasoo musaman, Ilaahay agtiisa ku magacaaban. Yudabbiru, Alla wuxuu maamulaa, al amra, arrinka Alla isaga ayaa maamula, Alla arrinka isaga ayaa maamula. Yufasilu, wuu kala dhigdhigaa oo uu faahfaahiyaa, al aayaati, aayaadka, lacalakum, waxaad mudan tihiin, biliqaa'i rabbikum, Rabbigiin la kulankiisa, inaad hee tuuqinuuna, aad kuwa yaqiinsan aad noqotaan, inaad yaqiinisaan. Lacalakum, waxaad mudan tihiin, biliqaa'i rabbikum, Rabbigiin la kulankiisa hee tuuqinuuna, inaad yaqiinisaan oo si hubaala aada u rumaysaan. Waayo qofka Ilaahay inuu la kulmayo rumeeyaay wuu shaqaysan. Wa huwa Alle alladii kii weyn madda fidiyey al arda, arlada, wa jacala yeelay, fiiha, arlada dhexdeeda, rawaasiya, buuro qotoma, kuwa ku qotoma Ilaahay au yeelay, wa anhaaran, webiyana arlada dhexdeeda yeelay. Wa min kulli thamaraati, midho kulligood ama midho dhammaantoodna xaggooda, wa min kulli thamaraati, midho dhammaan midhahoo dhan xaggoodana ama midho kulligood xaggoodana hee jacala yeelay, fiiha, arlada dhexdeeda, zawjayni ithnain, zawjayni ithnain. Wuxuu yeelay Alle subxaanahu wa tacaala noocyo laba ah, zawjayni ithnain. Yuqshii, wuxuu daboolaa, alleyla, habeenka wuxuu ku daboolaa, annahaara, habeenka, oo habeenka ayaa mugdigiisa ku daboola maalintii, sidoo kale maalintuna habeenkii iftiinkeeda ayay ku dabooshaa. Ina fii daalika, arrinkaa lasoo sheegay, kaa lasoo sheegay, la aayaatin, aayada ayaa ugu sugan, liqowmin, qowm, yatafakkaruuna, fikiraya. Markii aayaddii hore laga soo hadlay samaawaadka iyo haddana Alle subxaana watacala labada aayadoo isku xiga kaga hadlay arlada, Alle wuxuu leeyahy: wahuwa Alle alladii kii weeyaan madda fidiya alarda, arlada, wajacala yeelay, fiiha, arlada dhexdeeda, rawaasiya, buuro qotoma, waanhaaran, iyo biyo Ilaahay uuna uu sameeyey oo cid qoday aan la garan oo Ilaahay ahayn. Wa min kulli thamaraati, midho kulligood xaggoodana, jacala yeelay Alle, fiiha, arlada dhexdeeda hee zawjayni ithnain, labo noocyo laba ah. Yuqshii, wuxuu ku daboolaa Alle, alleyla, habeenka, annahaara, maalinta ayuu ku daboolaa. Ina fii daalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan, la-aayaatin, aayado, liqowmin, qowm bay ugu sugayn, yatafakaruuna, fikiraya, oo markay fikiraan taban wax ku qaadanaya. Wa fil ardi, arlada dhexdeedana Alla subxaanahu wa tacaala hee wuxuu yeelay, wuxuu ka yeelay, wa fil ardi, arlada dhexdeedana hee qitacun, gobollo, wa fil ardi, arlada dhexdeedana waxa ah, qitacun, gobollo, gaballo, mutajaawiraatun, daris ah oo isku dhow, biqaac mutaqaariba, yacni arlooyin isku dhow dhow markaa. Wa fil ardi, arlada dhexdeedana waxa ah, qitacun, gaballo, mutajaawiraatun, daris ah ama isku dhow dhow, wa jannaatun, iyo asandooyin, beero waaweynoo, min acnaabin, cinab ah, wa zarcin, zarac ah, sida badarka iyo hadhuurhka iyo garowga iyo masagada wixii la halmaala, wa nakhiilun, iyo geeda timir ah, geedaha timirta ahoo sinwaanun, mataana ah, wagayru sinwaanin, iyo geeda timir oon mataanahayn. Mataanaha waxaa laga wadaa geedaha timirtu markay baxaan afar geed ama saddex geed ama laba geed ayaa hal sal ayay leeyihiin. Sida awgeed waxay leeyihiin jirid kaliya, hal sal, laakiin geeda iska garab baxay weyn. Kuwa waxaa la yidhaahdaa nakhiilun sinwaan, yacni geedar timira oo mataana ah, iyo kuwa sida geeduhu ay u badan yihiinoo mid mid u baxa Oon marka ahayn mataano. Alle wuxuu leeyahay: wa fil ardi, arlada dhexdeedana waxaa qitacun, gobollo, mutajaawiraatun, isku dhow dhow, wa jannaatun, iyo beero asandooyin waaweyn oo min acnaabin, cinab ah, wa zarcun, iyo zarac ah, dalaga la beerto, wa nakhiilun, iyo geeda timiroo sinwaanun, mataano ah oo isku jirid ah oo isku asal oo saddex geed oo jirid keliya wada leh, wagayru sinwaanin, iyo geedo timir oo aan ahayn markaas mataano oo mid walba uu jirid gaara uu leeyahay ama sal gaara. Ha Alle wuxuu leeyahay: yusqaa, waa la waraabi, waxaa laga waraabiyaa beerahaasi kamida cinabka iyo zaraca iyo geed waxaa lasoo sheegay oo dhan hee bimaa-in, biyo ayay laga waraabiyaa, waaxidin, keliya. Alle wuxuu leeyahay iyagoo caradu ay isku mid tahay, ha oo geedihiina markaa ay meel ku wada yaaliin, biyo keliyaata laga waraabinaya hee ayaa haddana dhadhankoodu kala duwan yahay. Ha yusqaa, waxaa laga waraabiyaa ama yusqaa laga waraabinayo ha qaybaha lasoo sheegay hee bimaa-in, biyo, waaxidin, keliya. Alle wuxuu leeyahay: wanufadilu, waxaan kala fadilnaa, bacdaha, waxaa lasoo sheegay qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale, yani lasoo sheegay cinabka iyo zarciga iyo nakhiilka, mataanaha iyo wixii lamid a, fil ukli, midhaha cunitaankooda, yacni xagga cunidda ayuu Ilaahay kala fadila, qaar baa dhanaan, qaar baa macaan, qaar baa saaya. Ina fii dalika, arrinka dhexdiisa waxa ku sugan, la aayaatin, aayado, liqowmin bay ugu sugan yihiin, yacqiluuna, wax kasaya.